Gabadhani waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, su-aashaydu waxay tahay, maxay diintu ka qabtaa in naasaha la qalo oo la obareeshimo si loo weyneeyo hadduu qofku ku faraxsanayn sayska ay yihiin, macnaa cabirka ay yihiin markaas?
In la weyneeyo, in la yareeyana ku dara iyadana. Ma la weynayn karaa? Waxaa la mida ma la yarayn karaa? Masalada noocaasoo kale ah, cilmiga tibiga ah iyo fiqiga xadiidka labadaba waxaa loo yaqaanaa alcamaliyaat tajmiiliya la yidhahda. Obreshinka ama qallayn ruuxa lagu samaynayo, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in la qurxiyo. Ma aha xanuun baa ku dhacay, maaha dhib baa haysta, laakiin qurux baa lala raadinaya. Ama way quruxsan tahay, waa lasii qurxinaya, ama yaro foolxumaa ku jirta iyaga la tahay, way qurxinaya. Qalliimada noocaa la isugu sameeyo o dhan baa waxaa la yidhaahdaa alcamaliyaat tajmiiliya la yidhahdaa. Halkaasay ku yimaadaan, culimmada mucaasiriintuna way ka hadleen. Waxaa marka ka mida noocyay ku timaadaa, waxaa ka mid ah in xubnihii Ilaahay abuuray ama la nusqaamiyo, la dhimo, ama la siyaadiyo. Inta badanna waa xubnaha muuqda. Waxaana inta badan waayahan inta badan dhaqanka noocaasa sameeya oo caan ku ah dumarkaa horta u badan. Dumarkana kuwa ugu sii badan ee waxankadaata ku ibtilaysan waa dumarka fanaanaadka ah, riwaayadaha jila, heesa, dadka hor istaaga, kuwaasaa inta badan isku sameeya oo xubnahoodan daahirka ah bay rabaan shakliga iyo qaabka xubinku u yaallo inay wax ka beddelaan. Sida maalan sankoo kale, sankaa la qalaya, hadduu gaaban yahay waa la dheeraynaa, hadduu dheer yahayna waa la gaabina, hadduu ballaadhan yahay waa la uruurina, dhegta oo kale waa lagu samaynaa, bishintoo kale waa lagu samaynaa, qalka oo kale waa lagu sameeyaa, lafgadheedda waa lagu sameeyaa, naasaha waa lagu sameeyaa. Waxyaalahaasoo jirarka meelo badanoo ka mid ay ku samaynayaan. Marka arrintaasi ama siyaada ha noqoto ama nusqaamin ha noqoto, ujeeddaday ka leeyihiin inta badan dumarka noocaasi waxa weeyaan, say tilmaamayaan, waa inay dherjiyaan dareen ku jira ya oo ah inay qurux siyaada arraadiyaan. Iyo sidoo kaleeto marna waxaa loo sameeyaa in ay u hoosgeliyaan cid ay markaa doonayaan inay dan ka dhammaystaan, hoosgelis iyo khayaano. Maalan iyadoo habar ah oo da'ah bay doonaysaa inay gabadh yar isaga dhigto. Waa la sameeyaa, soo ma? Way sameeyaan. Bal waxyaalaha cajiibka soo baxa waxa weeye shaddu tacaajiid wax la yidhahdaa jira. Biniaadamku markuu gaboobo, sooma ark, oo duqoobo, soo jidhkiisu iskuma soo ururo oo wejigii ma ururahay, waa la giijina, iyadana waa la sameeyaa. Waxaasoo dhan baab bay ku imaani. Marka arrintaa iyada ah waa wax jira. Shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aashu tan weeye. Shareecadu waxay ka qabtaa ma bannaana. Sababtu waxa weye ujeeddada loo socdana ujeeddo khaldan waa, oo ruuxani xanuun ma hayo. Waa marka labaadee waxaa ku jira takhyiiru khalqiillaah, abuurkii Ilaahay oo la bedelayaa ku jirta. Wax intaa ka yar bay shareecadu diidday. Waxay diidday jidhka midabkiisii midab aan hayn in lagu tallaalo, washmi, shareecadu waa diidday. Waxay diidday ilkahaagoo isku dheggan inaad qorto ood fanax ka samaysato, fanax raadsato. Yaa atafalluj, lacnad baa ku soo aroortay. Waxay diidday timihii dumarku ay lahaayeen Ilaahay u abuuray inay kuwo kale ku daba xidhaan, wasli. Kullina waxaa lagu cileeyey almughayiraati khalq Allah, Ilaahay abuurkiisii baa la bedelayaa waay xadiiska nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Ilaahay abuurkiisii uu kugu abuuray inaad beddesho waa masalo dembi weyn, kabiira min alkabaa'ir waay, waana amar shaydaan baad fulinaysa. Shaydaanku markuu hadlaya sooma dhihin wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah.
Walle waan amri oo abuurka allay bedeli doonaan. Marka taqyiir khalqillaahi baa ku jirta. Taa waa mid. Hadday intaa la sii dheer tahay in ruux loo beenguurahayo oo waxaadan ahayn aad isaga dhigaysana, tadliis baa markaana ku jira iyo qish. Man qasha falaysa mina bay markaa la sii dheerta. Waxaa intaa dheer, qallimada noocan ee la sameeyo inta badan halis baa lagu galaa, oo isbeddeladan jidhka lagu samaynayo khatar bay keenaan. Gabadh oo naasoos oo ka shaqaysa isbitaal ka shaqaysa baa ii sheegtay, waxay tidhi gabadh baa la keenay kuwaas fanaaniinta balaayada jilaa. Marka waxay rabtaa mid ay saaxiib yihiinoo waxaan ka shaqaysa inay isu ekaysiiso. Wejigoo dhan waa suuriyad, wejigoo dhan hala qalay tidhi, hala ii ekaysiiyo ruuxaas. Qalliin muddo dheer socday baa lagu sameeyey, haraggii baa la bedelay, jidhkii baa dib loo waxeeyey, sankii baa dhinac loo riixay, waxbaa la isku dubaray. Markii laysku hagaajiyo dhaqaaq la yidhi, waxyar ay joogtay ayaa jidhkii oo dhanba soo daatayba. Isbitaal baa la seexiyey, si walba haddii la yidho dhakhaatiirtii isugu yimaadeen waxba waa laga qaban waaya, way ku geeriyootay. Cudurraa ka dhasha, kansar baa xataa ka yimaada. Laanna waxaan qaabkii Ilaahay isugu habeeyey baa nin intuu galuu farsamayna kala rogrogahaya, waxoogaagiisana wuu qaadana, aduu ama dhimo ama noolow. Marka halis baa ku jirta. Akthar min dalika lacagta ku baxaysa iyo hantidan ku baxaysa maxay ku baxaysaa? Sidaas daraaddeed mas'ale sharcan bannaan ma aha ruux muslim ah ama gabadh muslimada inay raadisaay ma aha. Haddii Ilaahay uu xubin weyn ku siiyeyna iska hayso, hadduu xubin yar ku siiyeyna iska hayso, intaad raalli ku aho. Wallahu aclam.